Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaama Soomaaliyey. Jibiskale waxaa la hadlaa afhayeenka macawisleyda gaashaala sare macal SC waa jibiskale. Dhulmaanta waa saaran tahay siiba Caligiri. War maan wadaynaahe abow abow, war warna soo gaarahe. Hebelow Bootaa ninkii la dhahayo inta lacag loo gaaraa la yidhi oo lacag la qaybiyey nimankii Dhulmaante oo xabsiga jooga, inta lacag loo qaybiyey aa ninkii Hebelow Bootaa la dhahay aa bannaanka loo soo bixiyey. Laanguruusal ayuu iridda u taallo oo suudka u xiran yahay oo Dhuusamareeb laga soo dhoofin rabo. Dhulmaantii xalaashahay Caligiriga hele, wallahi waa la qabtay dhakab macal nimankii lacagta qaatay. Ayaka xataa lagu tuuro, ayaka xataa lagu tuuro. Sideedaba horta lacag qaadasho waa, laakiin ninkii in la deemaa ninkan dhowr kun oo dhulmaantou qabaa. Wallahi, wallaahi iyo billahi tallahi kabtayn hadda hala qalqalo, dhagaha laga gooyo, xaniyaha iyo guskii madaxa waxa dhan laga gooyo. Hebelow Bootaanka hadda hala qalqalo, aabbihiin wase. Wallaahi haddii kale xawaadluu keena annagaa dilayne nacallaa baydiisaa. Wallaahi iyo bilaahi tallaa, Dhulmaanta Hebelow Bootaan hadday dili waayaan, Dhulmaanta nasab maaha kulli wacla waa. Aniga afhayeenka macawisleyda gaashaalla sare SC anaa dhahaa. Wallahi Dhulmaanto wuxuu yahay male. Ninkii dadka gumaaday oo dadka garnaylka la dhacay haddiiba la deeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulmaanto nin Dhulmaantaa meesha uga taabto biyaha iskaga dhaqa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadda hala dilo, hala dilo ninka Hebelow Bootaa la leeyahay. Sababta loo daynaa maaragtay lacagta inta loo dhiibo loo qaadana waxay tahay, wallaahi iyo billahi tallahi inayna kaftanayno, Ilaahay ugu ogyaa. Wallahi afhayeenka macawisleyda gaashaalla sare SC ninkaad la hadlaa ninkaasoo amar waxaa ku bixinaya Hebelow Bootaan hadda hala dilo. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, meeqa Dhulmaantoo qabaa? Sababta loo daynaa maxay tahay? Nimankii dayn rabayna ayakana xataa yaa la xirin, hala dilo, waxba kaa raaci maan. Eber waa shisheeye ay shisheeye kalkaal inta la xerxeray oo lacagta qaadatay iyo macal asiga ee waxa ku jiro kulli qablada xataa loo jeedan.